Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da.
Cabdisalaan Cali Axmed ayaa maanta lagu fuliyey xukun maxkamadeed ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba dilka toogashada ee lagu fuliyey Cabdisalaan halkee ka dhacay? Yaase la hadlay warbaahinta markii uu dhacay falka qasqaasta? Halkan ayaan daawada inkula wadaagayaa muuqaalo xasaasi ah. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee soo booqato janalka Haldoor Media, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta fal toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo dhowaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ku dilay Cabdulaahi Cali Hudey oo la dhashtay taliyaha saldhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Hudey. Falka toogashada ayaa ka dhacay duleedka degmada Gurceel, waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegay in falka xukunka ay riday maxkamadda halkan laga fuliyey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Tan iyo markii uu dhacay dilkii Cabdulaahi Cali Hudey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa gelgelay banaanbaxyo waaweyn oo shacabka ku dhaqan degmada Gurceel ay soo abaabuleen, waxayna shacabku ku dalbanayeen inay cadaalad helaan falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada iyo sidoo kaleeta ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa islamarkiiba waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baacsanayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglihii falkaasi geystay, iyadoona shacabka ay ku dejiyeen saraakiisha iyo maamulka degmadaba in gacanta lagu soo dhigi doono cadaaladana uu wajahayo. Shacabka ayaa tan iyo markii goobidda iyo sidoo kaleeta baadigoobkii gacan ku-dhiglaha uu socday si isku mid ah waxa ay uga qayb qaateen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Shacabka reer Gurceelna waxa ay ku sumtan yihiin dad isjecel oo walaalo ah, mar walbana isku kaashada sidii ay isu garab istaagi lahaayeen, waxayna taasi sababtay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhigle Cabdisalaan Cali Axmed oo dilay Cabdulaahi Cali Hudey, waxayna isla mar ahaantiiba ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maxkamaddu ay u fadhiisatay dacwaddaasi. Waxa ayna Cabdisalaan ku xukuntay dil toogasho ah oo maanta lagu fuliyey. Taasina waxay horseed u noqonaysaa in cadaaladii ay dalbanayeen shacabka reer Gurceel ee isku soo baxay ay maanta dharaar fagaaro ah ay ku daawanayeen fulinteeda. Taasina waxa ay sidoo kaleeta ka hortegi doontaa in dhagarqabo kasta oo isku daya daadinta dhiigga shacabka degmada Gurceel ay halkaasi u dambeyn doonto lana tooganayo. Waxa ayna saraakiisha amniga iyo sidoo kaleete maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug goob fagaaraha ka sheegeen in qofkii qof dilaa lasoo qabanayo, tiirkana la taagi doono markii cadaaladda la marsiiyo. Shacabka ayaa goobta toogashadu ka dhacaysay soo buux dhaafiyey si ay u daawadaan fulinta cadaaladii ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadaha cadaaladda.
Waxaana goobtani lagu fuliyey dilka toogashada ah ee Cabdisalaan Cali Axmed oo dilay Cabdulaahi Cali Hudey, waxayna goobtaasi ahayd duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhacdada Cabdulaahi lagu dilay ayaa ahayd dhacdo ugub ku ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waana midda keentay in shacabka reer Guraceel si isku mid ah ay uga soo horjeestaan falkaasi ka dhacay gudaha degmada, cadaaladana ay ku dalbadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo tixgelinaysay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa u istaagtay shacabka Soomaaliyeed ee dibadbaxyada xooggan ka dhigayay gudaha degmada Guriceel sidii ay u heli lahaayeen cadaalad, waxayna maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug fal toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo horey u dilay Cabdulaahi Cali Hudey, waxayna si isku mid ah shacabka degmada Guriceel ay u soo dhoweeyeen fulinta qisaasta, waxayna sheegeen in tani ay tahay middan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Guriceel, sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Falka qisaasta ah ayaa ka dhacay duleedka degmada Guriceel, waxaana amniga sugayay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kaleeta ciidanka booliiska, waxaana goobta ay ahayd goob amnigeeda ay aada u xaqiijiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidanka iyo sidoo kaleeta xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxa ayna halkaasi si wadajir ah uga fuliyeen falkii toogashada ahaa. Shacabka ayaa sidoo kaleete waxaa goobta ku sugnaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kaleete culimaudiin, waxa ayna si isku mid ah usoo dhoweeyeen in falkani la fuliyo ay tahay nolosha shacabka degmada Guriceel, maadaama ay tahay baadil in qof ku dilay qof xaqdarro laga qaato diyo, taasina ay meesha ka baxday. Shacabka degmada Guriceelna ay u jihaysteen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Hadda wixii ka dambeeyana qofkii qof dilaa la waafajin doono shareecada Islaamka waxa ay ka qabto. Meydka marxuum Cabdisalaan ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii lagu fuliyey qisaasta xadka Cabdulaahi Cali Hudey oo horey ugu dilay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhacdadani lagu toogtay Cabdisalaan Cali Axmed ayaa noqonaysa dhacdooyin marar badan ka dhacay gudaha degmada Guriceel lana waafajiyey shareecada Islaamka.